Shil diyaaradeed oo geystay khasaare ku kooban dhaawac ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kadib markii diyaarad tisday dad Soomaali ajaanib ay halkaasi ku dhacday. Diyaaraddan oo ka soo kicitintay sida la sheegay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa la sheegay inay saarnaayeen 34 qof oo rakaab ah, waxaana la sheegay in dhaawac uu soo gaaray qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaraddan. Diyaaraddan ayaa la sheegay in shilkeeda uu ka yimid kadib markii ay ka baxday dhabaha ay wadooyin waa dhabaha ay ku socdaan diyaaradaha, ugu dambeynna ay sababtay diyaaraddan in ay shil gasho islamarkaana ay ku dhacdo gidaarka garoonka. Sawirro laga soo qaaday gudaha garoonka ayaa muujinaya dhaawacyo laga soo saaray diyaaradda iyo burbur xooggan oo ka muuqda diyaaradda halkaasi ku dhacday. Dhinaca kale, waxaa goordhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde soo caga dhigatay ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray Cabdiweli Cali Gaasi, Cumar Cabdirashiid, oo horey loogu tiriyey inay saarnaayeen diyaaraddii horey ugu burburtay garoonka Aadan Cadde, balse xog ay heshay TV-ga Somali Cable ay xaqiijinayso in ay waxba kama jiraan tahay wararkaasi. Muuqaalo aan helnay ayaa muujinayay soo dhoweyn garoonka Aadan Cabdulle lagu sameynayay labadan mas'uul, kuwaasoo si nabdoon garoonka uga soo degay, waxaana arrintaasi ay meesha ka saartay wararkii laisla dhexmarayay ee ahaa in labadan mas'uul ay qayb ka ahaayeen dadkii saarnaa diyaaraddii ku burburtay gudaha garoonka Aadan Cadde. Dhinaca kale, war ka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay kaga hadlaysay shilka diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayay sheegtay in diyaaradda shilka gashay nooceedu ahaa E120, islamarkaana ay u shaqaynaysay shirkadda Hala oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha dalka. Sidoo kale, hay'addu waxay sheegtay in diyaaraddaasi ay saarnaayeen 34 qofood. Hay'addan ayaa xaqiijisay inaysan jirin wax dhimasho ah, balse ay jiraan dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn sheegtay inay wadaan baaritaan ku aadan shilka ka dhacay garoonka. Sidoo kalena hay'addu waxay caddaysay inay soo saari doonto warbixin dhammaystiran oo ku saabsan shilka diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.